Ganacsade Salebaan Faarax Maxamed oo ka mid ah ganacsada gobolka Cayn iyo gobolka Bari ayaa waxa uu soo dhaweeyey baaqiyo kasoo kala baxay beelaha Axmed Garaad iyo Maxamed Garaad. Sidoo kale waxa uu ku baaqay oo uu sheegay in loo baahan yahay in laga wada hadlo dilkii Allah u naxariistay ee Farxaan Maxamed Xasan Yare. Waxa uu ganacsadahan iska difaacay eedeen isaga si gaara loogu soo jeediyey.
Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Islaamka. Marka xigta waxaan salaamayaa beesha Dhulbahanta guud ahaanba. Waxaan ku xijinayaa Garaad Faarax oo hawshan in badan iska xilsaaray in ay isu soo dhoweeyaan labada beelood, inkasta oo aan lagu guulaysan wixii markaa dhex yaallay inay xalilmaan. Waxaan u gudbayaa oo wararkaygu ay daaran yihiin war saxaafadeed ka soo baxay beesha Axmed, beesha Maxamed Garaad, beesha Laascaanood. Raggii hadlayey, inkasta oo raggii dee rag aan wada garanayo uu ahaa, khayr badanna aan u rajaynayo, war ii taabanayey, personal attack si gaara ii taabanayey oo ay ku igu eedeeyeen saddex wax, saddex qodob oo aana midna samayn. Maxamuud Axmed Yaasiin. Waxaan u gudbaya horta Cabdifataax Cumar Faruur, khayr Allah siiyo kulligiinba ragga oo dhan. Warka ahaa indho gardarani hadday ooyaan kuwa gar leh ka waran. Waxaynu intaa 10-ka sano ama 9-kaa sano isu daba joognay inaanu gardarannahay inaan ogaano baanu sugaynay. Marka qoladeenna gardaran marka uun aynu dee la kala gar qaato uun bay noqonaysaa cidda gardaran. Cabdifataax Cumar Faruur intaasaan kaga baxayaa. Waxaa personal attack igu sameeyey ninka la yidhaahdo Maxamuud Axmed Yaasiin oo weliba saaxiibna aanu nahay. War meesha ku jiray oo uu sii daayey oo saddex qodob ahaa. Waxaan u sheegayaa beesha Dhulbahante ama beesha Garaad Faarax ama beesha Maxamed Garaad ama beesha Axmed Garaad, dhammaanba saddexdaa war ee uu igu soo eedeeyey Maxamuud Axmed Faruur, Maxamuud Axmed Yaasiin, midna inaanu ka jirin. Qodobka koowaad, wuxuu yidhi ninkaasi afar maxkamadood buu isagu sheegay. Wiilka waxaa loo saddex maxkamadood buu maray, laakiin isagu wuxuu sheegay afar maxkamadood. Afarta maxkamadoodna waxaa lacagta ka bixinayay ninka la yidhahdo Shanfool oo aniga ah. Shanfoolla waa aniga, warkaa waxba kama jiraan. Nin weyn baan ahay, waa dhimanayaa, 2 mitir baan leeyahay, warkaa waxba kama jiraan. Waa qodobka koowaad. Ee wixii ka jirayna gadaal baan kaga darayaa. Wuxuu yidhi wiilka markii la qaaday Hargeysa loo qaaday, Salebaan ayaa ka qaaday magaalada maxkamadda Laascaanood, isagoo ujeeddadiisu ay tahay nin hayaaga oo racfaanka joogay inuu kala cararayo. Warkaasi saliya raadinta meel kuma leh. Dexeeya waxa weeye dhaqaalaha ayuu bixinayay. Dhaqaalaha saddex maxkamadood wiilku ku maray ayuu bixinayay, taana waxba kama jiraan. Saddexdaaba waa beeninayaa nimankaas ninkaas uu ka hadlay. Ta ugu horeysa, annagii inuu iska kaayo horkeeno wiilka Salebaan baa qaaday, waa iska horkeenis, mana geyo. Qodobka ii labeeyaad, haddana nin hayaaga iyo anigu inuu iska kaayo horkeeno ma geyo. Qodobka saddexaad ee meesha ku jiraa waxaa weeye dhaqaaluhu bixinaya. Horyow, nin inuu dhimanayo og baan ahay, nin islaama baan ahay, da'da aan joogo 60 wax yar baa iiga dhiman, in aan been ku noolaadana sax maaha.
Suleymaanow, saxaafad laysu marmariyo hadalla noocan oo kaleana way dhib badan tahay. Miyaa isu tagtaan oo wada hadashaan inta miidiyaha adeegsanaysaan maalin walba? Mayna ka fiicnayn dadku idin eegayo?
Allah ku siiyo, su-aal muhiima. Way wacan tahay miidiyuhana in wax kala fogeeyo, waxba ma soo dhoweeyo, laakiin waxaa weeye muxunku waxaanu ka warsugaynaa raggii Guuleed Garaad ama Dhulbahanti oo markii horeba aad hawshan isugu xilsaaray, iminkana isku xilsaaray, oo aan aaminsanahay inay ku jiraan wakhtiga oo ay weeleeyaan iyo kulanka.
Ismaan Jacali Dhagjar, wararka iyo raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.